Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, codkayga iyo muuqaalkayguna idinka soo gaadhayo. Waa barnaamijkii xiisaha gaarkaa lahaa ee aad nooga barateen habeen kasta oo maalin kastoo Salaasa, habeen kastoo ay Arbaco soo gelayso, saacaddan oo kale inaynu hawada ku kulanno, islamarkaasina aan idinla wadaagno farxadaha kala gedisan sida hambalyooyinka, meherada, aroosyada iyo sidoo kale dhalashooyinka. Daawadayaal, sida oo kale waxaad nagala qayb qaadan kartaan intiina qaaradaha fogfog joogta emailka salaamaha tvuniversal.net. Intiina goobaha dhowdhow joogtaana waxaad soo gaadhsiin doontaan stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalooyinka kala gedisan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka toddobaadkii ugu dambeeyey waxay ahayd Rabadaan iyadoo ay soo gelisay, intaasi hawada waynu ku kala maqnayn. Waxaa awoodda koowaad iyo mahadda koowaadba iskale Allaha isku keensoo nabad celiyey inagoo caafimaad qabna oo nabada halkanna mar kale ina kulan siiyey. Barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabi doonaa dhinaca waraaqaha sidii caadiga ahayd eed nooga barateen. Fanaaniin baan idin keeni jirnay, anigoo weliba barnaamijkaygana uu dhinaca saarayo ama uu taageerayo dhalinyarta kala gedisan si ay fankooda ugu soo bandhigaan isla barnaamijkana gudihiisa, maadaamuu yahay barnaamij farxadeed. Haddaba Yuusuf Maxamuud Maxamed, haye, maxaa raaci jiray? Xaybaro.
Xaybaro, axsan caleyk. Caawa magacood saxda sagalay.
Soo maha?
Aad iyo aad.
Si yaroo kaleynu odhan jirnay, kor u qaadi mayna.
Haa.
Haye.
Aad baan u salaamayaa dhammaan dadka barnaamijka kusoo dhawaadaan leeyahay. Sagal Mustafa Xasan Nuur baan caawa wada joognaa. Waa hagaag, maxaynu ku bilownaa, sagalay?
Waa hagaag, waxaynu ku bilaabi doonaa inagoo dhinaca waraaqaha iyo weliba heesahaaga kala gedisan dib u dhigan doona. Haddii aan ka xuso waxoogaa farsamo yaqaanada habeenkani caawa barnaamijka ii farsamaynaya ayaa waxay kala yihiin waa Ayuub iyo sidoo kale injineer, waa injineer Khadar iyo sidoo kale injineer Cabdicasiis Cali Nuur. Stuudiyaha Londonna Cabdalla Cumar Mudiir iyo sidoo kale waxaa ku sugan Cali Naaji Axmed Daahir iyo weliba Cabdixakiin Alfaqi oo isagu barnaamijka iyo stuudiyahaba isla goobtani habeenkan caawa ku sugan. Sidoo kale waxaa barnaamijka soo saare ka ah Abukar Mahdi Abukar. Agaasimaha guud ee TV-ga caalamiga Universal Maxamed Caabi Digaale ee Somaliland baan isaguna ka maqnayn, iyo de weliba inaga Isla stuudiyaha dhexdiisana fanaaniin tiro badan ayaa inagula sugan oo ay ka mid tahay fanaanada Ikraan Caraale, oo iyadoo aalaaba barnaamijyadeeda aan uga mahad celinayo qaabkay iila soo qabanqaabiso, oo de marna aan walaashay iyo sidoo kale Munana aad baynu u salaameynaa.
Inaga qodheynaa.
Musicianka habeenkani caawa isna barnaamijkiisa, barnaamijkan aynu kusoo bandhigi doono heesihii uu isagu soo tumay ee da-da yar leh ee Cadceedna waan salaameynaa.
Maftuux Maxamed Ducaale aad baan u salaaminaa.
iyo Cabdirasaaq Kaaka, dhammaantood ba aad baynu salaameynaa.
Aad baan u salaaminaa dhammaantood.
Haddii aynu barnaamijkeena usoo noqono, bal intaynaan waraaqaha u gudbin, waxaan jecelay heesta koowaad ee habeenkani caawa ah aada ooda nagaga qaadayso ama hurdada inta hurda ay uga soo kacayaan.
Waa hagaag sagalay, heestaasi Taash baa la yidhaahdaa. Ereyada waxaa leh abwaan aan aad u jecelahay oon halkan ka salaamayo.
Haye.
Abwaan Xasan Guuto oo wadanka Qatar jooga. Laxanka anaa sameeyey. Music waxaa tumay macalin Cabdirashiid Cali Xamari. Isagana aad baan u salaamayaa. Wakaa heestan Taash baa la yidhahdaa. Heestaan jeclay caawa bilina daawadayaashu inay nagula nastaan.
inaad ku furto Waa hagaag, heestaasi kadib baynu isku soo noqon doonaa. Weliba daawadayaasha waxaan xasuusinayaa inuu barnaamijku si toosa uu idinka imanayo stuudiyaha magaalada Hargeysa, isla markaasina aad khadadka telefoonada kaga qayb qaadan doontaan. Daawasho wanaagsan heestiina.
Irkoo toban intuu dahay toddobaad maqnayo tigaadii mursoo tidhi toddob kale ku horoy ku horoy togan tahay xareedii. Irkoo toban intuu dahay toddobaad maqnayo tigaadii mursoo tidhi toddob kale ku horoy ku Timide ku tallaasha nuurke ubixii ku toosay ka tilmaanid maanid dumaro taash baa ku saarane. Qoraxdii dul timide ku tallaasha nuurke ubixii ku toosay ka tilmaanid maanid dumaro taash baa ku saarane. Ninka tooga ku qaba wadnihiisa kugu tolay tiisana tiisana balfaale. Ninka tooga ku qaba wadnihiisa kugu tolay tiisana tiisana balfaale. Talada jacaylkiin ku taago inan yahay haddii loo dalxiis tago taariikhda wuu geli wuu geli caashaqan itaabtee. Talada jacaylkiin ku taago inan yahay haddii loo dalxiis tago taariikhda wuu geli wuu geli caashaqan itaabtee. Taashiyo xariiriyo toddobaadle waan suri magacaaga lagu tolay xidigtii tii togdheeriyo xera laga tilmaamay. Taashiyo xariiriyo toddobaadle waan suri magacaaga lagu tolay xidigtii tii togdheeriyo xera laga tilmaamay. Ninka tooga ku qaba wadnihiisa kugu tolay tiisana tiisana balfaale. Ninka tooga ku qaba wadnihiisa kugu tolay tiisana tiisana balfaale.
Haye haye.
Waa hagaag.
Eesh calaa hees.
Isagale maraa markaan idhi Togdheer.
Togdheer si fiican baan kuu saagay.
ayaa taa Allah yacis.
Allah ilahay de waxaad ogtahay inaan barigaas weliba aada u taageero, weliba aan kugu dara reer Togdheer iyo weliba gobolada bariga oo dhani waa saaxiibada barnaamijkani baynu odhan karnaa aadka ugu sii xidhan.
Masha Allah.
Maxaa kaa qosliya horta?
Aad been aniga horta isagale aniga hal wax ba iga qosliyaa.
Haye.
Waxaa iga qosliyaa inta badan bulshada dadka inta badan iska faraxsan.
Haye.
Waxaa jira kelmado yararoo markiiba iska yidhahdaan.
Isla markiiba khad baa soo aftaxay baa la leeyahay, bal khadkaasi inta aan waxa kaa qosliyo soo noqona aan u yeedho. Hallo, salaamu calaykum. Aa walaal, si toosaad ugu jirtaa hawada, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso? Haye Idris, xaggeed ka soo hadlaysaa? Burco. Yaa salaam, iminkaaban lahaa reer Burco waa saaxiibada barnaamijkani. Maxaa jecesha walaal inaad nagala qayb qaadato?
May maqlaysaa walaal? Walaal, si toosaad ugu jirtaa, maxaad jecesha inaad nagala qayb qaadato?
Waxaan doonaynaa Sooraan Duwaan, Sooraan Duwaan, riwaayadii magaranaysaa maska.
Haye, waa hagaag, aad baad u mahadsantay. Waxaan filayaa inaan barnaamijkani kusoo casumi doono isla habeenka insha Allah, haddii laha awoodda uu yidhaahana ay halkan idinkaga qoslin doonaan. Balse habeenkani caawa fanaan daayar, cod macaan, cod tolmoon baa goobta nagula sugan. Intaynan khadadku durbadii way soo buux dhaafiyeen baynu filaynaa.
Aad iyo aad.
Bal khadkaa kale aanu yeedho, inoogu yeedho bal adigu aan kuga casumay.
Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowo walaalo, waxaad si toosa ugu jirtaa khadka. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso? Codkaaga kor ugu yarqaad. Boorama, Buuhoodle, Buuhoodle, soo dhowow baanu ku leenahay.
Xaruntii Garaadada. Maxaad jecesha walaal inaad barnaamijka nagala qayb qaadato? Walaal, codkaaga adoo raaliya fadlan kor u yaro qaad si aan anaguna kuu maqalo. Maxaad jeclaan lahayd inaad nagala qayb qaadato? Waa hagaag, aad baad umahadsantay. Ma jirta habeenkana caawa hees si gaara kuu taabanaysa oo aad noo wado ama aad leedahay nagula cawaysima, maadaama rabadaantii laga soo baxay, heesaad adigu noo qaadi lahayd ama heesaad jeclaan lahayd inaad dalbato? Heestaba jeclaan lahayd oo dareenkaaga ka turjumaysa haddii aanu ka gaadhsiino si aan kuugu soo gudbino?
Waxaad ii soo jeestaa Fanax iyo heestii ay qaadayeen gabadhii la oran jiray Saariileed.
Waa hagaag, aad baad umahadsantay walaal ka qaybgalka barnaamijka. Haddii aan kuusoo noqdo Xaybaro.
Waa hagaag.
Waxaa tahay fanaan da-yar, runtii mar qurana sida dee cadceedda arlada wada ifiyey baynu odhan karnaa.
Waa hagaag.
Codka kugu jira iyo runtii muuqaalkaaguna isma laho, way kala wen yihiin baynu odhan karnaa. Markaad yareyd ma hilibkaad aad u cuni jirtay?
Horta isagana bahalkaas kuma wanaagsan hilibka.
Si camuudaad cuni jirtay?
Niyo malaa camuudaan u badiyaa. Waayo taasaan waan yaraayo dee caqli maan lahayn. Marka inkastoo nimka dan weyna xataa hilibka iskuma wanaagsanin. Laakiin waxaan malayn waa camuudda malaha.
Xagga burcadnimada waxaan u malaynayaa inaad dooxyada caruuraha u istaagi jirto ood khadka ku cuni jirtay weliba.
Maya, xagga qof nabadgelyada jecel baan weligeyba ahaaba, weligay xagga nabadgelyada la jeclaa.
Waa hagaag. Kolay wariye waad kusoo baxaysaa, waxaa tahay fanaan daayar, runtiina aada u furfuran. Waraaqa tiro badan oo ilaa iyo rabadaantiisa soo buux dhaafiyey na horteennana way yaalaan. Inagoo ka faa'iidaysana fursadda, waxaan jecelahay waraaqaha badankoodii caawa waxaynu dadka ka qabtirnaa dhinaca heesaha. Balse habeenka habeenkana xiga haddii Allah awooda la yidhaaho ayaynu ka qabtiri doonaa.
Maasha Allah.
Bal nasiibka waraaqdaas iyo waxa kuu soo baxa hambalyadaasi iyo qoyskaasi quruxda badan ee waktiga geliyey siday usoo sharaxeen.
Maasha Allah, horta warqaddu waa warqad hambalyo aroos wey.
Haye.
Maasha Allah, dee anaa iska aroosa iminkana heestaash ku jirtaan qaaday.
Haye.
Maasha Allah. Warqadan isagana waxaa kala diraya dadka kale ah bay yidhaahdeen aabba Baashe Cabdulaahi Cismaan iyo hooye Caasho Muuse, Caasho Xuseen Muuse iyo Ubax Cumar Yuusuf Xakiye, Cabdirashiid Cumar Yuusuf Xakiye iyo Asma Baashe Cabdulaahi Cismaan iyo Faarax Cabdulaahi Yuusuf Xakiye, Nasre Baashe Cabdulaahi Cismaan. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo u dirayaan boqorka iyo boqoradda bay yidhaahdeen Ishraax Salabaan Yuusuf iyo saygeeda cusub Cabdirasaaq Xasan Cali Weyt. Waa hagaag, warqadan waa warqad si fiican loo soo sharaxay sagalay.
Haye.
Waxayna yidhaahdeen waxuu arooskaasi ka dhacay caasimadda London markay taariikhdu ahayd 8-dii bishii lixaad 2016.
Haye.
Waxayna leeyihiin noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Annaguna waxaan leenahay aamiin.
Ya salaam. Waraaqdaasi dadka stuudiyaha soo gaadhsiiyey aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa waqtiga qaaliga ay soo geliyeen, iyagoona si qurux badan run ahaantii usoo sharxay. Heeso badan ayaa jira oo iidii laga soo qaaday daawaha oo aada u cusub oo kooxdiina Qaran Baan ay soo saareen, balse heesahaasi barnaamij barnaamij baynu ugu soo bandhigi doonaa. Heese weliba aad adiguna qaada ayaa jira.
Waa hagaag.
Balse waxaan jecelahay hees ka mid a heesihii iidii lasoo saaray.
Aad.
Horta niikada ma isku fiicantihiin?
Waree xagga ninkada maya.
Waxaan u malaynaya caawa dee gaagaabna oo soo xidhato, waxaan islaaba nii kuu soo diyaar garoobe.
Niyo malaa waxaan islahaa xagga hindiga caawa ku tuuray.
Maaha.
Haa.
Alla ilahay may kaasna waynu kusoo tuuri doona. Waxaan jecelahay hees lagu soo saaray stuudiyahayga magaalada London uu soo saaray Abukar Mahdi Abukar.
Waa hees laydhaa Xubbi Soo Lugo-ay. Bal heestaasi gabadha iyo wiilka waxaynu kala qabsada ayaynu weliba labadeenu nala kala safan doonaaye.
Waa hagaag.
Heestaasi Xubbi Soo Lugo-ay, Xuseen Shire iyo weliba Laka Xaaji Wacays.
Yaa salaam, Laka Xaaji Wacays aad baynu salaamayna, laba fanaan oo qaali ah.
Niikadana waynu dambaysiisanaynaa.
Waa hagaag, laakiin niikadaa labadeena kuma jirno.
Kuma jirno.
Iyagaynu deynayna.
Waa hagaag.
Waa hagaag.
Heestaasi Xubbi Soo Lugo-ay.
Anigoon xisaabtamin haddaan shalay xumaan falay oo aan xadgudub dhigay ama xariga ku jaray. Anigoon xisaabtamin haddaan shalay xumaan falay oo aan xadgudub dhigay ama xariga ku jaray. Maantaan xayirano kii aanu xeertana xujabay iga raacdayo xabaashaan dulala anigu xabaashaan dulala. Maantaan xayirano kii aanu xeertana xujabay iga raacdayo xabaashaan dulala Xuseeno xabaashaan dulala. Markaan xabadu seexdaba xiska waxaan geliyaa inagoo isku xiisno xushmad kugula noolo xaaskaagii aan ahay xabiibi xayaati xubbi aan ku leeyahay. Markaan xabadu seexdaba xiska waxaan geliyaa inagoo isku xiisno xushmad kugula noolo xaaskaagii aan ahay xabiibi xayaati xubbi aan ku leeyahay.
Xiriirkii wacnaayo barya xeerin jirayo xajiinta aan ka dhowro qalbiga uga xero dhigay. Xiriirkii wacnaayo barya xeerin jirayo xajiinta aan ka dhowro qalbiga uga xero dhigay. Wadigii xumeeyo afarkaygu dhaafo xaaladaad abuurtiyo xiiso ololku waa maxay laki xiiso ololku waa maxay? Wadigii xumeeyo afarkaygu dhaafo xaaladaad abuurtiyo xiiso ololku waa maxay laki xiiso ololku waa maxay? Xamdii maadi weeyo xuural caynta jannadiyo gabadh xaaji dhalayo xubna dabacsan leeba ilahayga noqoto xariirban xariirban xariir baan ku jiifaa. Xamdii maadi weeyo xuural caynta jannadiyo gabadh xaaji dhalayo xubna dabacsan leeba ilahayga noqoto xariirban xariirban xariir baan ku jiifaa.
Xeeladiisiyo xilkaasnima u gaare, xaawalayda dumar iyo xigta kula dhashaane. Ninba xeeladiisiyo xilkaasnima u gaare, xaawalayda dumar iyo xigta kula dhashaane. Haygoynin xawdo hadal xanaf lahay odhan, siduu xeer ahaan jiray yaan xaal ku raacin, Xuseenow, yaan xaal ku raacin. Haygoynin xawdo hadal xanaf lahay odhan, siduu xeer ahaan jiray yaan xaal ku raacin, Xuseenow, yaan xaal ku raacin. Markaan xabadu seexdaba xiska waxaan geliyaa, inagoo isku xiisno xushmad kugula noolo, xaaskaagii aan ahay xabiibi xayaati xubbi aan ku leeyahay. Markaan xabadu seexdaba xiska waxaan geliyaa, inagoo isku xiisno xushmad kugula noolo, xaaskaagii aan ahay xabiibi xayaati xubbi aan ku leeyahay.
Allah hayaay, waa sii macaansanaysaa. Alla raggu jecelahay inaad dumarka lagu leydhiyo horta.
Anigu sagalay weli waan sii ciyaarayba.
Oo dee waxaad usii ciyaaraysaa haddii mar hore ragga lagu leydhin lahaa, maaragta, mar hore waa iska taagnaan lahayd oo sidii tacsiba kuu ooli lahayde inta gabadhaa lagu leydhinayay. Xuseenna bal aan isqabana isagana.
Aad iyo aad. Horta wallahi heestu hees aad macaan bay ahayd, laakiin waxaan aad iyo aad uga helay lakii oo tiri iyo xaal ku qaban.
Iyo xaal ku qaban, yaa salaam.
Xuseen Shire waxaan leenahay kelmadda waxaad laadweyne markii hore kala safarnay kelmaddaas.
De haya, waxaan islahaa marka lasoo waday xaal ku qaban, dee mar baaban aan haddaan marka hore xumaan falay bay tidho aan saa sameeyey, imikana dee waan soo noqday, laakiin saasoo dhan isaguna isku sii giijiye maahayn.
Ma ahayn.
Xuseen Shire waa abwaan, waa fanaan, waa malaxamiiste.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Waana fanaan runtii aan aad uga dambeeyo, aad baan u salaamayaa isagiyo Lakiba iyo fanaaniinta ku nool wadamada Yurub
Waan jecelahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan waxaan leenahay habeen wanaagsan.
Waa hagaag. Khadka telefoonka ayaan jecelahay inaan markani kusoo dhaweeyo, weliba adiga dee he aan kugu soo dhaweeyo.
Halo, Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hallo, waan ka xumay, khadkaasi uu ka go'ay.
Khadkaasi uu go'ay.
Qofkaasi Khadka xiga ayaan jecelay bal inaad noo soo qabato.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, waa hagaag. Waxaan filayaa waa dhinaca farsamada inay tahay ama inay dhinaca dadka soo qaraacaya dadweynaha ay tahay laftirkooda.
Connection-ka waran.
Bal khadkaas aynu eegno. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, maqlaya.
Walaalo, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Ya walaalo, halo, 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 asalaamu calaykum. Waan ka xumahay.
Hadlaya. Halo.
Xageed ka soo hadlaysaa walaalo?
Burco walaal, gobolka Togdheer.
Walaalo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa waad noo sheegtay, laakiin magacaagana noogu celi.
Walaal, Hibaaq Maxamed baa laydhahaa.
Hibaaqay, maxaad jecesha walaal barnaamijka inaad nagala qayb qaadato?
Walaal, Togdheer.
Maxaad jecesha walaal barnaamijka inaad nagala qayb qaadato?
Hibaaq Maxamed walaal.
Walaalo, khadka telefoonka fadlan igala soco, iska gaabi shaashadda si aad fursadda uga faa'iidaysato.
Waxaan jecelahay heesta Cabdihani heestiisa.
Cabdihani?
Haa.
Waa hagaag, waanu kuu soo dayn doonaa heesaha caawa stuudiyaha ku diyaarka ayay ka mid tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Haye Xaybaro.
Waa hagaag. Kolley waxaad moodaa Waanu kaa qaadnay walaalo. Waxaad moodaa sagale caawa khadadka telefoonada iska soo daba dhacaya waa gobolka Togdheer.
Oo dee ha soo buuxi dhaafinay awgeed inay qaarkood ay markay saa usoo buuxsamaan saasoo kale noqdaan.
Haa.
Bal khadka inoo soo qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, si toosaad khadka ugu jirtaa, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Ibraahim Musaayide, waxaana ka hadlayaa Hargeysa.
Hargeysa ka xaafadee walaalo?
Hargeysa ka soo hadlaya walaal, saxaafadda baan ku salaamaya.
Xaafadee?
Xaafadda Calaamadaha ka hadlaya.
Calaamadaha.
Haa walaal.
Yaa salaam, haye Xaybaro, halkaa inooga sii wad.
Waanu ku soo dhaweynaynaa. Maxaa jeceshahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato habeenkani caawa?
Waxaan jeclahay inaan kala qayb qaato, waxaad noo soo gelinaysaa saaxiib Xawaaleere.
Cawaale Yare.
Haa walaal.
Fanaan qaaliya.
Heesteebaad ugu jeceshahay heesaha Cawaale? Waan ka xumahay.
Waa khadkaasi uu go'ay. Sagalay, Cawaale Aadan isagana aad baynu salaameynaa.
Aad baan u salaamina, waa fanaan aan aad u jecelahay laftarkaygu.
Fanaan Aad iyo aad.
Khadka xigaa inoo soo qabo.
Waa hagaag, khadku isdaba socdaan caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaa maana Universal ahayn?
Waa Universal walaal,
Si toosaad walaal ugu jirtaa.
Walaal, aad baan ku salaamaya isaga Mustafa Xasan Nuur.
Walaal, aad baan kaaga qaaday. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa walaalo magaalada Hargeysa, xaafadda Quracdheer.
Qurac Dheer.
Haa.
Yaa salaam, haye Xaybaro, fanaankan jecelaynu halkaa kasii ambaqaado oo caawa barnaamijka igu casuman.
Waa hagaag, xaafadayda hore ka soo hadlaysaa.
Walaalo, waa aad baad umahadsantay, barnaamijyadeedana waanu taageernaa, aadna waanu ku salaamaynaa heesahaaga iyo barnaamijyada saad usoo daysana aad baanu u jecelnay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal qaali. Habeenkana caawa heesaad noo wado noo qaadi lahayd ama heesaad naga dalban lahayd ma jirtaa, maadaamaad saaxiibka barnaamijkaa tahay?
Haa, heesta Nimco Yaasiin Caraale tiraahdaa muraayadii daawashada iyo midabkood qurxano, maalin iyo habeen baa waan ku muhanayaa.
Yaa
Yaa salaam, adaaba fanaanad kusoo baxaya mastiri inaan barnaamijka kugu soo casumo weeyaan.
Aad baad umahadsantay, qofka ku qaaliyana waanu qaadaya heesta haddii aad hayso Nimco Yaasiin idin soo daysan jeclaan lahaa.
Waa hagaag walaal macaan, aad baad umahadsantahay. Heesaa caawa noo diyaarsan koley nooguma jirto, laakiin waxaa ballan ah inaan habeenka dambe aan kuu soo raaciyo heestaas.
Insha Allah biidnillah, aad baad umahadsantay walaasha.
Haye qaali.
Si fiican waan kuu salaamaya.
Haye walaal, waa hagaag. Xaybaro, waxaan jecelahay heesta labaad ee barnaamijka caawa aad noogu tala gashay inaad inoo soo gudbiso. Kolley daawadayaashu barnaamijka way u xiiseen oo khadadka telefoonada way iska soo daba dhacayaan, balse heesahaagu si aanay inaga laftarkeena ayna de waqtigu inooga gabagaboobin.
Waa run. Aynu isku yara Diirino. Sagalay, waxaan inoo soo qabanayaa markani hees isla caawa soo baxday.
Isla caawa oo daawaha laga soo qaaday.
First nightkii koobaad.
Waa hagaag.
Caawa soo baxday.
Nasiib badanaa barnaamijku iyo heestuba weliba.
Runtii saacada ka hor, maasha Allah.
Heesta maxaa la idhahaa?
Heesta waxaa la yidhaahdaa, horta weli heesta magac ma bixinba.
Haye.
Kadis baan kusoo sameeyey oo kusoo hawsheeda ku galay.
Haye.
Marka magaca iyadan ka dhex doorayaa.
Haye.
Laakiin heesta waxaa sameeyey abwaan aad igu qaaliya oon aad u jeclay, Cabdishakuur Axmed Caateeye.
Haye. Haye.
Abwaan Burcu ku magac dheer yahay.
Sax.
Habeen dhowna halka marka salaanay, aad baan u salaamayaa.
Haye.
Laxanka anaa sameeyey, muusiga saaxiibkii Maftuux Maxamuud Ducaale Cadceed bas
Maftuux Maxamed Ducaale Cadceed aad baynu u salaamaynaa. Waa musician runtii da'yar oo dadaalaya oo heeso badan.
Ilaa
Aniguna aad baan uga mahadnaqaynaa anagii bahda Universal TV heesaha kala duwan ee ilaa tan iyo ciidii ka baxayay inuu isagu waqtigiisa uu geliyey.
Ya salaam.
Kuwo ka badanna oo aan kusoo bandhigi doono halkana uu isagu waqtigiisa gelin doono insha Allah. Heestaasi ayaan jeclay inaan idinku soo dhaweeyo, kadib aan isku soo laabano.
Qardoofo qofkii ku yeela qarqaate hadduu ahaado, qiraal waa lagu hirtaayo, qalbiga waa loo furaaye. Qardoofo qofkii ku yeela qarqaate hadduu ahaado, qiraal waa lagu hirtaayo, qalbiga waa loo furaaye.
Keentay khasaara laga dhaxlaye, adoon qoontiisa leecin qormi waxa maanta jooga, adoon qoontiisa leecin qormi waxa maanta jooga. Qamoonyaday hibasha keentay khasaara laga dhaxlaye, adoon qoontiisa leecin qormi waxa maanta jooga, adoon qoontiisa leecin qormi waxa maanta jooga. Adoo qumanay raacay haddaan wacaanay qalqaalshay, qaramka inaynu goyno intaa quus laga noqdaye, tana qumbaadey qaado. Adoo qumanay raacay haddaan wacaanay qalqaalshay, qaramka inaynu goyno intaa quus laga noqdaye, tana qumbaadey qaado. Talaaqii lagu helaayo waa lagu liixsamaye, naftii qumanida saluugta nooca laga saxaaye. Talaaqii lagu helaayo waa lagu liixsamaye, naftii qumanida saluugta nooca laga saxaaye. Jacaylkeenii qabyoobay dibbaanu qorshaynaynaaye, adoonigu qoonsanaynin qaareen rabataan jeclaystay, adoonigu qoonsanaynin qaareen rabataan jeclaystay. Jacaylkeenii qabyoobay dibbaanu qorshaynaynaaye, adoonigu qoonsanaynin qaareen rabataan jeclaystay adoon.
Ya salaam, waa hagaag. Waktigeenu dee usoo koobnay, heestu aad intaas way kasii macaanayd. Waa hagaag. Heestan dhegeyso, heestii baaba dee iga sii dhex guuxaysa.
Aad aad aad. Waan yara cawdo.
Intaa quus laga noqdaaye.
Maantana qumbacda ay qaado.
Maantana qumbacday qaado. War ma leh, waa noo common baynu odhan karnaa. Hambalyo dhalasho wacanba waxay naga soo gaadhay, waxay leeyihin anagoo kale ah Suufi Maxamed Muuse iyo weliba wuxuu yidhi waa xaaskayga oo Sagaal Cabdalla Faarax. Waxaan hambalyo dhalasho wacan leenahay naga gaadhsiiya walaalkay Cabdilaahi Ibraahim Cumar iyo walaashay Sayneb oo ay gabadh qurux badani bay idhaaheen ugu dhalatay. Carruurta hadda way wada qurqurux badan markay soo dhashaan.
Markay dhashaan All waa wada quruxe.
Aad iyo aad. Waxaan dhahnaa waxaasi qurux badan ama ilmo yaroo soo dhashayba.
Aad iyo aad.
Waxa ugu dhashay wadanka Norway. Waxaana leenahay gabadhaa yar adeer soo barbaar, Ilaahay tii dalkeeda, diinteeda iyo weliba hee Haddii lagu odhan lahaa gabadhaa magac u bixi, magacii kuma qorne, maxaad u bixin lahayd?
iyo dadkeedaba anfacda. Niyo magac baan aad la jecelay.
Haye.
Inkastoo intaan dhalaya la jecelay magaca.
Haye.
Marwa.
Marwa.
Weliba Marwa Qurux aynu raacino.
Waa hagaag, Marwa Qurux, Marwa Quruxay soo koroo soo barbaar baynu leenahay.
Aad iyo aad.
Khadka telefoonka bal markan inoogu yeedh.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Waa hagaag, khadkaasi mar kale ayuu soo galay oo la baaqayaa khadka telefoonkaan inoogu yeedho.
Waa hagaag.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa, kusoo dhawo barnaamijkan ku leenahay.
Sagal Mustafa, waxa weeye magacayga waxa la yidhaha Cawaaladay.
Haye.
Waxaa halkan ka salaamaya adiga iyo fanaanka Yuusuf Xayd Baro dhammaantiin.
Waa hagaag.
Dhammaan kooxda.
Cawaalo Dayr, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaa tahay fanaan qaaliya, isla markaasina barnaamijka aan jecelahay toddobaadka dambe inuu isaguna halkan nagala qayb qaadan doono. Bal haddii maadaama fanaannimadaada aan uga faa'iideeyo dadkane, heesahaaga waxaa jira anoo jecel inaan barnaamijka kusoo bandhigo hees runtii aan aada u jecelahay oo la idhaho Idhibta Naf Yahay.
Haa.
Bal heestaasi qadar noogu luqee.
Ya salaam.
Haye walaalo, waan ku qaadayaa. Idhibto naf yahay, dhadashigu rido ku dhadhabay hurdada duunina ka go'ay. Waanigaa ku qaaday.
Ya salaam.
Ya salaam, ya salaam.
Waxaan filayaa Cawaale inaad aada u hargebsan tahay maadaama magaalada hargab badan uu ku jiro, codkiina uu aad, laakiin insha Allah adoo habeenkaasi fareesha hurdadan kugu gaadnay baan filayaa. Cawaale, ayaad jecesha habeenkani caawa anoo kaaga faa'iideynaya fursadda inaad ka salaanto, dad badanna waad ka timid.
Horta waxaan halkan ka salaamayaa hooyada kooxda Dega Nuur Xuseen.
Haye.
Adigu fanaanadeena Ikaan Maxamed Caraale.
Haye.
Musicianka kooxda Maftuux Cadceed.
Haye.
Adigu iyo dhammaan fanaaniinta kale oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Kaaka, Maha Xaaji Axmed Rays, Cabdi Cismaan Gudaal, dhammaan.
Dhammaantood inagoon kala reebaynin.
Ha, iyo adigu walaashii Filka Fuaad Cali, Sharmaako Fuaad Cali, Mustafa Maxamuud, dhammaan adigu faamiligeyga oo dhan.
Meel kastoo ay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka joogaan waxaan leenahay waanu idin salaamaynaa. Cawaale Deyrna habeenka dambe ayaad intiina caawa codkiisa dhagaysanaysaana, isagoo muuqaalkiisa haddii Allah awooda la weydmo aad daawan doontaan toddobaadka dambe.
Haddii Ilaha yidhahdo, haddii Ilaha yidhahdo, waan ku salaamaya isagan Mustafa.
Waa hagaag. Mar kale waxaan jeclay bal hees waxaa jirta, waqtiga waxaa lai sheegaya inuu gebageba yahay, balse heesaad leedahay ayaan jeclay inaanu page aynu ka dhageysano, anigoo weliba kaa raali gelinaya dee heestaas aan pageka ka dhigay.
Nice.
Maadaama aynu inagu aada usoo habsaan
Maadaama waqtigu yar yahay, beydkaas aynu ugu talagelin lahaa inay
Waa hagaag, heestaadaasi ayaan jecelahay inaan markan kusoo dhaweeyo, kadibna heesta ugu dambeysa barnaamijka aynu kusoo xidhi doono iyo hal qof oo khadka ah.
Anoo muxibada kalgacal, anoo magacaaga heele, adiga mudan kugu yeera. Anoo maansooyin doona intaan ku mariyeeso, anoo muxibada kalgacal, anoo magacaaga heele, adiga mudan kugu yeera.
Adaa marinkii ka leexday. Meeqaamka jacayl jacaylkee adaa milkihiisa lumiyo, anigu ku micini maayo, mid kale doondoono baayo, anigu ku micini maayo, mid kale doondoono huno.
Yaa salaam, waa hagaag. Heestaasi anoo hee yaa sameeyey horta erayadeeda?
Ereyada waxaa leh abwaanka kooxda, Abwanaar Jaamac, aad baan salaamayaa.
Haye.
Laxanka waxaa samaysay Maama Degan Nuur Xuseen.
Haye.
Gudoomiye ku-xigeenka kooxda.
Muusiguna waa Maftuux Cadceed.
Maftuux Cadceed, Yaa salaam.
Codkuna waa adiga. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijku gabagaba ayuu kusii shaqeeya. Hal waraaq ayaan jeclayn aan ka gaadhsiiya, kadibna heestii gabagabada aynu kusoo gabagabayna. Hambalya aroos wacan baa waxay naga soo gaadhay dhammaan dadkan oo kala jooga bay dhaheen daafaha adduunka. Waxaan hambalya aroos wacan u diraynaa aabba Baashe Cabdilaahi Cismaan baa diraya, iyo hooyo Milge Aadan Xaad, iyo sidoo kale Hodan Baashe Cabdilaahi Cismaan, iyo weliba Cabdilaahi Baashe Cabdilaahi Cismaan, waa Nuura Aadan Xaad. Dhammaan dadkaas waxay hambalyo bogaadin ay u dirayaan. Waxaabay ogyihiin, waxaan filayaa inay sii ogaayeen baynu waqtigu igu yariyo, iyaguna way soo yareeyeen.
Way soo koobeen.
Waa hagaag. Waa boqorada Ishraax Saleebaan Yuusuf iyo saygeeda Cabdirasaaq Xuseen Cali Weyd. Waxa uu ka dhacay caasimadda wadanka
Ingiriiska, London.
Waad sii xasuusataaba.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Hal khad baan jecelaha waynu kusoo gabagabaynaynaa inaad inoo soo qabato, kadibna heestaynu kusoo gabagabaynaa.
Waa hagaag. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Waxaad si toosa ugu jirtaa khadka telefoonka. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Hallo, waan ka xumahay khadkaasi.
Waan ka xunnahay, wuu go'ay.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay inaynu kusoo gabagabayno heesta detalom inagaa soo xullaa. Ma waxaa inoo soo xulaya farsamo yaqaanada oo caawa Maftuux iyo dee weliba Cabdicasiis iyo Ayuub iyo kulli ay ku jiraan.
Rag badan baa meesha isku haleelay.
Weliba dee intaanan ka dhex bixin farsamo yaqaanka caawa isaguna barnaamijka farsamo yaqaanada ka mid ah oo Ayuub iyo xaaskiisa ayaa waxaa ilmo yar baa ugu dhashay magaalada Hargeysa, inkastoo laysoo sheegin inan iyo inanku ahaaba. Kuu yahayba waxaan leenahay haddaan nahay bahda Universal TV, Ayuub Yuusuf Axmed iyo weliba marwadiisa noqda hee ducada halka kasii raaca.
Haa, ilmaha yar waxaan leenahay soo barbaar, noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Inkastoon magaca ilmaha laynoo sheegin.
Waa hagaag.
Talmiyanu bixin asagna.
Isagana uu bixin baa ilaa ka Waxaa laga yaabaa in loo bixiyey Budhcad magaceed iyo inaan noqon habeenkani caawaaye oo waraaqa dambeba laynagu soo aamini waayne.
Waa mid hore aynu bixinay. Waa hagaag. Inaan burcad waa runta, waa runta. Aad iyo aad.
Sidoo kale Nimcaan Dheeg Ibraahim oo isaguna ka tirsan telefishinka qaranka Somaliland qaybtiisa Gebile ayaa stuudiya caawa inagula sugan.
Aad baynu u salaaminaa Nimcaan Dheeg.
Caawa looma kala hadhin barnaamijka. Heestaasi adoo qaba nabaradiisa in badan baa layga soo codsaday. Cabdihani Xaashi Cabdilaahi ayaan idinku soo dhaweynaya, kadib baan barnaamijka xidhi doonaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad naftaadana waad ku soortay.
Salaam. Heestu halkaas ayay daawadayaasha uga sii socon doontaa, balse waxaan jecelahay inaan kow iyo laba anigoo weliba de kole asxaabtaada baad salaamaysa, soo ma cid kale ma jirto?
Aad iyo aad, ha.
Iyo waalidkii.
Iyo waalidkii.
Waa la isla garanaya intii caadiga ahayd.
Intii caadiga ahayd.
Waa hagaag. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, fanaanka da'da yar, codka macaan inaad noo soo hurtay. Kolley marka la degdegaya de hadalkuna wuu soo ma garanaysaa.
Wuu soo koobmayaa, kolley waa run.
wuu soo koobmayaa. Farsamo yaqaanada kala gedisan waa Cabdicasiis Cali Nuur iyo sidoo kale Ayuub Aadan, waa Khadar Maax iyo sidoo kale wiil isaguna dhalinyaro ah oo Cabdifataax la yidhaaho. Sidoo kale Maftuux Cadceed, Ikraan Caraale, Muna Nimcaan Dheeg, dee looma kala hadhin.
Aad iyo aad, Asxaab badan baa
Cabdirasaaq Kaaka. Dhammaantayo iyo anigoo Sagala iyo stuudiyaha London oo Cabdixakiin Alfaqi uu inoogu sugan yahay. Dhammaantayo intaan wahee dhammaantayo maxaa la odhan jiray, intaynu dib u kulmi doono, soo maaha?
Intaynu dib u kulmi.
Ya salaam. Intaas ayaan idinkaga baxaynaa daawadayaal iyo heesta Cabdihani Xaashi Cabdilaahi ee Hadoon Doonan oo halkaas idinka sii socota.
Nacabtahay dhibtiisa, ma Jabkiisa, naftaadana waad, alla waad, naftaadana waad ku soortay.
Allah, Allah, waa khaldamay.
Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye. Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay. Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye. Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay. Nabdiga ruuxaad ku hayso, naruura haddaad ka waydo, welina rajana wilayso, jacaylku nusqaami maayo. Cabdiga ruuxaad ku hayso, naruura haddaad ka waydo, welina rajana wilayso, jacaylku nusqaami maayo.